بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa maalmo aad iyo aada u khayr badan. Waxay nagu soo socotaa ciiddii qiimaha badnayd ee Ciidul Adxaa, ciiddii Arafo, oo Jimcaha in sha Allahu tacaala aynu ciidi doono. Walaalayaal, salaada ciiddu axkaam bay leedahay. Horena waxaan filayaa inaynu uga warannay, laakiin maanta waxaynu isku baraarujinaynaa arrin iyaduna sharci ah oo muhim ah oo ciiddani ay la gaar tahay, waana waxaa loo yaqaano al udxiya, neefka udxiyada ah ee maalinta Ciidul Adxada la qalo. Waa shaciiro ama calaamad weyn oo dadka muslimiintii ay leeyihiin iyo cibaado weyn oo maalintaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku weyneeyaan ay ugu dhowaadaan. Saxaabigii Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhu waxaa laga soo wariyey inuu ku fasiray qowlka Ilaahay uu leeyahay: "Fasalli lirabbika wanxar." Wanxar yani dhuundhow ama gowrac, waxa weeye waa udxiyada in la qalo maalintaasi. Fasalli lirabbika, Rabbigaa u tuko, wanxar, gowracna ama dhuundhow, oo waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii dhiig u daadi, neef aad markaa gowracdo. Haddaba walaalayaal, axaadiid kalena way ku soo aroortay oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam laga warinayo fadliga iyo qiimaha ay leedahay udxiyadu. Bal axaadiista qaarkeed waxaaba ku soo aroortay arrin adkaynaysa oo dadka muslimiinta ah inay markaa udxiyada ay qalaan ku adkaynayso, qofkii qali waaya in markaa dhaleecayni ay u sugnaatay oo kale laga fahmayo. Abu Hureyra radi allahu tacala canhu xadiisuu warinaya waxaa ku jirtay: "Man wajada sacatan falam yudaxi falaa yaxdur musallaana." Cidda yani waxa weeye hodan ah ama wax haysata ee awood u leh inay neef qasho oo udxiyo ay samayso, haddana aan udxiyadii qalini, masaajidadayada yaanay noogu imanin, musallaha iyo meeshaanu ku tukanin ayaanay imanin, ayaa xadiidkaasi Abu Hureyra radia allahu tacaala canhu uu leeyahay. Waxaa kaloo soo aroortay in Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay cid kasta oo reer kasta oo guri ahba oo muslimiinta ka midaba udxiyo ayaa lagu leeyahay. Sidaa daraaddeed ayay culammada islaamka qaarkood ku tegeen udxiyadu inay waajib tahay. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu qali jiray adxada ama maaratay Ciidul Adxada, wuxuu qali jiray laba wan buu nebigeenu calayhi salaatu wasalaam uu qali jiray. Culamada islaamku waxay u badan yihiin inay sunno tahay, laakiin waa sunne adag bay leeyihiinoo in laga tagaa ay fool xun tahay. Marka walaalayaal, qof kasta oo awood lihi inuu gowraco maalintaasi oo uu markaa Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaado, inuu dhiiggaa daadiyo ayaa aad iyo aad u muhiima. Axaadiista qaarkeed waxaaba ku soo aroortay camalka ugu khayr badan ama ugu weyn ee Ilaahay subxaanahu watacaala loogu dhowaado maalinta Ciidul Adxadu inuu yahay in Ilahay dartii dhiig loo daadiyo, in Ilaahay dartii dhiig loo daadiyo inuu yahay camalka ugu khayrka badan ee maalmaha maalintaasi la qabtaa ayaa ku soo aroortay xadiis Nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey. Haddaba walaalayaal, waxa aynu intaa ku sii daraynaa axkaamta udxiyada. Qofkii niyeeyey inuu wax gowraco oo udxiyo uu gowraco, waxaa laga doonayaa markaa uu niyeeyey laga bilaabo ilaa inta udxiyadiisii uu qalayo inaanu cidiyana iska gurin, timana iska xiirin. Maxaa yeelay Nebigu sala allahu alayhi wacala alihi wasalam sidaasi ayaa uu amray qofkii markaa doonaya inuu udxiyo qalo, qofkii doonaya inuu udxiyo qalo inaanu timihiisa iyo cidiyihiisa waxba ka qaadin ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam faray ilaa inta uu ka gowracay. Markuu gowraco kadib ayaa wixii markaa iska xiirayo uu iska xiiraya. Waxa wanaagsan inuu qofku ku dadaalo neef shilis sidii nebigeenu calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray inuu qalo oo uu gowraco.
Ari baana ugu yar. Neef geela haddii la qalana waa khayr, lo haddii la qalo waa maasha Allah, laakiin saddexdaa wax aan ahayn udxiya kuu noqon mayso. Wayadkuru isma Allahi calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam. Marka bahiimat alancaam waxaa la yidhahdaa waa ariga, geela iyo lo'da. Sida ay markaa u kala waawen yihiin baana u kala fadli badnaanayaan. Neefkii geela ahaa de waa fadli weyn, kii lo'da ahaa wuu kusii xigaya, kii ariga ahaa ayaa maaragtay waxa weeyaan xaggii fadli ahaan ugu hooseynaya. Wax ari ka hooseeyana ma jiraan. Neefku waa inuu da'dii sharcigu uu xadiday uu gaadhsiisan yahayoo haddii uu ari yahay, ida haddii uu yahay, waa inuu gujir yahay ama neef ilka dhacsaday. Neef ilka dhacsaday waa inuu yahay haddii uu yahay neef ida ah ama gujira. Haddii uu riye yahay waa inuu laba jir yahay, ridu waa inay laba jir tahay. Sidoo kale haddii ay lo tahayna iyadana waa saas oo kale, waa inay laba jir ay tahay. Haddii uu geel yahayna neefku waa inay markaa qaalin 5 jir ah ay noqoto. Wax 5 jir ka yar la qali maayo, geelina laga qali maayo. Kuwaas ayaa la qalayaa. Idihii waa gujir ama neef ilka dhacsadaysa ayaanu sanadku u buuxsamine. Riyihii waa laba jir, lo'diina waa laba jir, geeliina waa inuu yahay neefka geelihii 5 jir inuu yahay ayaa shardiya. Waxaa la doonayaa neefkaasi inuu yahay neef ka maran ceeb oo aan ceebaysnayn. Xanuun waa inaanu lahayn, weyd waa inaanu ahayn aad markaa waxa caata u ah, waa inaanu ahayn neef dhutinaya, waa inaanu ahayn neef ila, waa inaanu ahayn neef jirhkiisii wax kamida la gooyey, sida dhegihii oo kale bay xataa culamadu leeyihiin. Haddii dhegihii la gooyey oo maarata dhegtii laga gooyey ama wax kamida dhegtii laga gooyey, culamadu waxay leeyihiin mujzi noqon maayo oo kaa gudi maayo. Baridii waa inaan laga jarin. Culamada qaarkood xataa geesaha ayay yidhaahdaan haddii uu markaa maaragtay uu neefku gees la yahay gudi maayo, laakiin sida asaxa geeskii cidina may cunaynin. Mar haddii aanu markaa geesku nafci lahayn isagu dhib ma laha, haddii neefku neef caafimaad qaba sidiisa kale uu yahay. Neef xanuunsanaya waa inaanu ahayn, neef buka waa inaanu ahayn neefka aad qalaysa. Waxaa lasoo reebaya wankii tunnaa ama orgigii tunnaa, iyagu waa caadi, maxaa yeelay tumiddu hilibkii unbay sii fiicnaynaysaa, wax dhibaato ah neefkii uma geysanayso marka la eego xaggii hilibkiisii. Haddaba walaalayaal, qofkii haddii uu sayladda tago oo uu neefkii soo iibiyo, afka hadduu kaga dhawaaqo waxani waa udxiyadaydii ama udxiyaan ka dhigay, hadduu afka kaga dhawaaqo neefkaasi sidaasuu ugu waajibay oo kama noqon karo. Haddaanu afka kaga dhawaaqin uu niyeysan yahay inuu sidaa kusoo iibsaday, niye unuu kusoo iibsaday, dee neefkaasi waa xoole isagu uu leeyahayo suu doonuu ka yeeli karaa, laakiin waxa u wanaagsan inuu fuliyo niyadii uu niyeeye ahayd inuu waxani udxiyo uu ka dhigo. Waxaa udxiyada la qalayaa marka salaada ciidda la tukado. Iyadoon salaaddii ciidda la tukan ama wakti la tukadaa aanu weli hadda a dhammaanin lama qali karo. Haddii habeennimadii ciiddaba lasii qalo udxiyo kuu noqon maayo. Sidoo kale markii cadeeduni ay soo baxday ee waqti salaada tukada iyo waqti la khudbadeeyaba aanu qofku aanu sugin un hadduu isla markiiba bireeyo, kaasina isagana udxiyadii umay asixin. Waa in la sugaa waxoogaa ilaa in wakti ku filan in laba ragcadood la tukado, laba khudbadoodna la akhriyo. Waxaaba sii fiicanna qofku intuu salaada soo tukaday inuu salaada kadib uu qalo. Waxa fiican sidii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray, neefka qofku isagu inuu markaa gacanta ula tago uu qalo. Qofkii udxiyada qalayay inuu isaga laftiisu aanu cidna u dirine isagu uu bireeyo, isagoo bismi illaahi allahu akbar leh inuu bireeyo ayaa afdalaho wanaagsan. Neefka markii la qalo gebigiisu waa udxiyu wada noqonaya. Lama ogola qofkii ka shaqaynaya ama ciddii aad diratay ama gazaarkii inaad wax maaragtay haraggii oo kale aad siiso ama aad madaxii siiso ood mushqaayad ahaan u siiso lama ogola. Sadaqa ahaan waxaad u siinaysaa waa baab kale, laakiin mushqaayad ahaan neefkii udxiyada ahaa wax ka mida looma bixin karo, xataa haraggiisana ha noqday. Qofka kuma odhanaysid ii qalo haragga adigu qaado, ii qalo oo adigu haragga qaado. Haddaad doonto qof jaarkiina aba ha noqoto, gabar jaarkaaga ah ayaad u yeedhaysa, markaasaad leedahay ii qalo iiga shaqee haraggana qaado, saasi sax ma aha. Iyada mushqaayadeeda caadiga ah baa la siinayaa, haragga iyo madaxa iyo wixii sadaqad ahaan loo siinaya haddii ay baahan tahayna waa loo siinaya.
Waxa wanaagsan in badankeeda la sadaqaysto udxiyada, waxaana waajib ah wax uun kamida in la sadaqaysto, haba yaraatee. Hadduu qofku in yaroo kamida oo waslad maalan oo kale uu sadaqaysto, waajibkii wuu ka dhacay. Laakiin waxa fiican inuu badankeeda sadaqaysto. Haddaanu badankeeda wada sadaqaysanaynin, saddex meelood meel ahaan inuu sadaqad u bixiyo, meel la hadiyad iyo dadkaa markaa waxa weeyaan axbaabtiisa iyo dadka is jecel yihiin iyo jaarkiisa inuu u hadiyeeyo, meesha kalena uu markaa reerkiisa siiyo, iyagu ay cunaan. Udxiyada waktigeedii waynagaa sheegnayoo waa markaa salaada ciidda ka dambaysa. Waxaa la qali karaa maalinka ciidda, waxaa kaloo la qali karaa maalinta ciidda ku xigta ee 11 bisha Arafa ay tahay. Waxaa la qali karaa maalinta kusii xigta ee bisha Arafo ay 12 tahay. Waxaa kaloo Imaamu Shaafici uu ku daray maalinta 13aad oo maalinta afraad ee ciidda noqonaysa, iyada lafteedana waa la qali karaa. Lakin wixii intaa ka soo haray udxiyo ma noqonayso. Haddii afartaa cishaba la dhaafo, udxiya kuu noqon mayso. Wixii aad qashaa udxiya ma aha. Xukunkii udxiyada waxa isaguna yeelanaya oo qaadanaya haddii neefku uu rimanaa, markii aad qasho ilmihii ka soo dhex baxay isaguna wuxuu noqonaya udxiyo, oo xukunka udxiyada oo kale ayaa isagana lagula dhaqmayaa. Sidaas ayaa xukunkiisu u noqonaya. Walaalayaal, aynu ku dadaalo shaciirada ama cibaadada qiimaha badan ee Ilaahay subxaanahu watacaala inoo jideeyey. Walikulli ummatin jacalnaa mansakan hum naasiku, aw walikulli ummatin jacalnaa mansakan liyadkuruu sma Allahi calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam. Waxaan ummad kasta u yeelay ba Ilahay, walikulli ummatin jacalnaa mansakan liyadkuruu sma Allahi calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam. Ummad kasta waxaanu u yeelay waqti ay wax gowracaan si ay markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala magiciisa ugu xusaan wixii uu ku wixii uu isagu siiye, ku arsaaqay ee ahaa xoolaha iyo nimcooleyda, ariga, geela iyo lo'da. Maalintaasi Ilaahay baa la xusaya jala jalaaluh. Gowracaasi waa gowrac Ilaahay lagu xusayo. Waxa Ilaahay uu leeyahay: lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum kadalika sakharahaa lakum litukabiruu Allaha calaa maa hadaakum. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, Ilaahay ma gaadhayo dhiiggu iyo hilibku, laakiin waxaa Ilaahay gaadhaya taqwada iyo Alla kacabsiga iyo qalbiga waxaa ku jira. Markii aad gowracayseen, qalbigiina Alla kacabsigii ku jiriyo weynayntii Ilaahay la weynaynayey ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala gaadhaysa. Inagoo Ilaahay rumaysan, Rabbi subxaanahu wa tacaala weynaynayna, maalintaasi inaynu ku dadaalo gowracaasi weeyaan. Hada wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.